Halkay hayde.
Markaa xuduudda Ingiriis baa ku siiyey.
Tuuro eeg, indhaha la iskama tuuro. Eeg, haddii aanad indhaha iska tuurayn, wixii xaqiiqaa waynu ognahay, adna waad ogtahay.
Markaa adigu Ingiriiska xuduuddan ma Ingiriis baa ku siiyey?
Haa, dee dowlad mustacmaradii hore wixii ay gumaysatay xuduuda u kala samaysay un suu xuduudu kuma kala socota adduunkana darkasa.
Markaa xadkiinu waa halkee?
Xadkaygu aniga waa Yoocada.
Goormaa tegaysaa?
Waa Yoocada.
Ha.
Yoocada wada hadalkeedu waa socdaa, waa socdaa. Yoocadii waxaan wada hadalkoodii waa socdaa, taasi waa socotaa.
Xaguu hadda qarankaaga jooga?
Qarankaygii?
Ha, halkuu jooga?
Qarankaygii dalkiisiibuu joogaa.
Halkuu gobolkuu ka joogaa? Dee le Carab ma nihin anagu.
Caraba dee
Macnihi halkuu ka joogaa dee? Bal caddee, dadka u sheeg halkuu qarankaaga joogo.
Ma qarankaygii?
Iyo halkuu ka dagaalamo.
Dee qarankaygii xaafadunbaa iga maqan imika aniga, xaafadii Laascaanood unbaa iga maqan, meel kale igama maqna qaranka.
Xaafadda ayaa leh, qola maa leh xaafadda? Maysaaq baa leh?
Ma xaafadda dee meel reer Bahanta la ilaabaa iskale, reer Jaacsiyaad weliba la ilaabaa iskale.
Maxaa isu tihiin markaa idinku?
Dee laba ninoo gogosha ku wada fadhiya baanu hayno, gogosha wada leh.
Adu miyaad nin Isaaq ahayn?
Aanu nin Isaaqa baan hay, ninka Dhulbahantana gogoshaanu wada fadhinaa, ku wada fadhinaa.
Waa ninkani nin Daarooda ma yihi?
Waa nin Daarooda hadduu yahay, ilan gogoshaa naga dhaxaysa. Dhaga.
Marka waa sacado miyaad la Isaaq baa la Laascaanood?
Dadku waa wada degaan horta, dhegaysayn adeerow, dadku waa dad wada degaa. Eeg, deegaanka waa shay, waa meel la wada degan yahay weeyi, ma garatay? Markaa deegaanku waa wax naga dhexeeya dee.
Oo ninkani ninkii Isaaq oo dhan oo Samaroon loo soo kaxaystay, oo Ciise loo soo kaxaystay, oo Gabooye lasoo huwan oo dhan lasoo kaxaystay, dhulkiisa aad 8 bilood ku xasuuqayseen miyaanu hayn? Maxay isu tihiin? Ninka xabaddiida ka dhexaysa miyaanu hayn?
Waa arrintaa, waa la istilaya, waana laga heshiinaya adeerow. Wax dhibaato ah oo dil ka badani may dhicin, dil wax ka badan baa dhacay.
Xasuuq inuu ka dhacay ma aaminsantahay Laascanood?
Xasuuq kamuu dhicin.
Xasuuqkii Hargeysa ka dhacay ku ka xun inuu ka dhacay ma aaminsantahay?
Ma ima aaminsani. Shacbi iyo dowladdii, shacbi iyo ciidankiisii baa istilay iyo cadaawo soo dhex galay.
Shacbi markaad leedahay, bal hadda mid baan doonaya, nin weyne waa tahay oo meesha ka hadlay. Shacab markaad leedahay, dowlad adigoo Isaaqa dowladdaad dakada ku qaadanayso, waxaa heshiiyey beelo saddex dhardhaar weeye. Somaliland United bay ahaayeen, waa Gadabiirsi, waa Isaaq iyo Daarood, saddexda u weyne, iyo Gabooyo, Ciisiyiinta kale. Waxaa heshiisku ahaa 1991 iyo 1993, labadaba Boorama lagu saxeexay. Haddii Isaaqo aanu idin fahmi weyno, maxaan samaynaa? Sideen u kala baxaynaa? Xaaji Cabdiwaraa baa yidhi, maantana inagoo qabiila baynu isku nimi, haddaana fahmi weydaana inagoo qabiila baynu kala noqonaynaa. Adigu goormaad qaran noqotay adigoo nin reer Isaaqa?
Anigu waxaan ahay intaasoo reeraad aad sheegtayba waa in wada degda, waana in samaysato unitku ah in ay samaystaan qaran kuna heshiiyey. Waa si aan anigu aaminsanahay. Anu inanka Dhulbahante kama lihi magaalada Hargeysa caawa buu ahayn baan wada fadhinaa.
Abaagadhaa maxaa isku jira abaagadhaaga?
Dee abaagadhaa maxaanu isku nahay? Shaydaan maxba iskuma yihiin anagu kaa. Cawdu billaahi.
Oromadana?
Hayay raacin Oromada, waar Oromada hayba igaba daabadayda, igaba reeb.
Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariista ma odhan kartaa?
Maxamed Siyaad Barre qof bini aadan oo muslina buu ahaa. Ilaahay dembigiisa dee isagaa la xisaabtamaya, Allah u naxariisto. Waayo qof muslina muna ahayn, gaal buu ahaa ninku, muna nin muslin ahayn ninku, dee nin muslin ahaa, nin Soomaaliya buu ahaa.
Waa soo socotaa, okay.
Ha ka fogaani naxariista Alle. Eeg, waa madnuuc waxyaaba dembiga lama qaato.
Waaye adigu iminka adigoo nin Isaaqa dowlad baad iska dhigaysaa, dadkii kula lahaa wax kaa dhigay ee xadkooda ku geeyey ee iyagu gacanta ku qabtay ee xad aanad shaqaba ku lahayn oo Yoocada laydhaha ku geeyey ee calankii aad la gariirayso ka taagay dhulkoodii, abaalkoodii waxaad ka dhigtay inaad tirahdo waa argagixiso, kadibna aad xasuuqdo. Maxay kugu waa maxay adigu aad uga jeedaa?
Horta kelmaddan xasuuq, kelmadda xasuuqa la yidhaha, kelmadda horta in adeer uu dhegeysto hadalka waa idhayaan ku idhaahdee.
Dowlad baan
Wax kelmaddan aad xasuuqa ee aad leedahay waa la xasuuqay ee aad adigu ku soo celcelinayso, wax xasuuq la yidhaha meesha kamay dhicin.
Maxaa ka dhacay?
Xasuuqa maxaad u taqaanaa? Xasuuqa waxaan u aqaanaa anigu shaksiyad ahaaneed, xasuuqa waxaan u aqaanaa inta dad la qaqabto oo dabeedna meel lagu xidho, dabadeedna laga soo dareersado habeen madow, dabeedna xadhig lagu taxo, dabadeedna god loo qodo, dabadeedna baasna mariyo.
Waaye 1500 oo qof baa go'ay baan ku yidhi.
Kelmadda xasuuq waxaad maqashay hadday noqoto ka waran oo aad carabkaaga mar kasta aad isticmaasho erey aad isticmaasho aad ka dhigato ereygii.
Waayahay. Mitaal yar baan ku siinaya, mitaal yar baan ku siinaya.
Waa mamnuuc.
Oday waxaa jira dhimirka ku jira oo de iminka finisha khalkhalay baa jira oo Dhulbaantaha oo meesha dhimirka ku jira, toddoba caruura iyo xaaskiisii, isagoo ku soo socdo arkaya ayuu madficii Muuse ee halkaa ka ridaya Gooja Cadde uu dam ku yidhi. Way googo'een. Go intuu saa ugu ururiyey, go waa aabba aabbahaa la mid ah, hooye hooyadaa la mid ah, walaalaha caruur la mid ah. Hadda dhegeysa, naxariis darrada kaa muuqataan ku sheegaya. Sidaa intuu go ugu ururiyey uu saa tunka ugu ritay ayuu hadda waa jiidh, ayuu intuu tagay dhakhtarkii ku yidhi, "Ii daweeya." Markuu guriga ka soo dhaqaaqay ayaa ugu dambaysay maan iyo miir. Waa aabba aabbahaa la mid ah. Taasi miyaanay xasuuq ahayn?
Ma inaad irqab baa la kulantay, waa wax, waa qadarta Ilaahay baan odhan karaa, waa wax qadarta Ilaahay keenay, laakiinse waan ka xumahay
Qabkuna Isaaq baa dee qabilan Isaaq baa geystay waxane. Isaaq baa nacayb Daarood ay u qabaan u geysteen.
Eg horta waxaana bogaadinayn baa jira, midhka aana bogaadinayn baa kuu sheegaya wixii ku dhacay ee dhibaato ee ka dhacay halkaasi. Waxaan bogaadinaya ma aha, laakiinse waa wax qadarta Ilaahay keenay bay ka mid tahay oo aan la odhan karin waxaasi muxuu ku dhacay, lama odhan karo dee.
Waayahay, dad baynu islaynay.
Lama odhan karo, laakiin waa wax dhacay.
Dhegayso, Gobol dhan oo Sool la yidhaahdaa go'ay. Dhegayso, gobol dhan oo Sool la yidhahdaa go'ay. Shirkii uu tegey ninkan Muusena mar qura kumuu soo hadal qaadin. Markuu doono qadiyadda inuu ka hadlo xaggan Soolna wuxuu isku qaadaa isagii Faysal Cali Waraabiyo dhammaan SNMtu waxay isku qaadaan Puntland iyo Maxamuud Salebaan. Taasi ma raganima inaad ninkaad isdisheen qirto inuu ka adkaaday? Maxaa diiday?
Wax isdil la yidhaa meeshan may dhicin. Waxa la diiday un xasuuq in dhibaato ka sii badanay intaa dhacday ay sii socoto ayuunbaa la diidanaa. Ciidankuna meesha waa ka soo baxaye. Marka horeba guutada la qabsatay hal guuto un weeyi.
Islaanta Najma ugu qoran tahay ee meesha ka caytamaysa, soo qabso, waan ku soo dhaweynayaa, soo qabso, halkaa ka caytamin, waxba cay ku tari mayso. Waaya, aad baan kuu salaamayaa.
Laakiinse inaad masaariif baad qaadataa adigu, inaad Somaliland masaariif baad ku qaadataa caydeeda.
Waan ku soo dhaweeyey. Eeg,
Waa su'aal aan ku weydiin karaa adiga.
Eeg, marar badan baan ku soo qaban doonaa, ha ku sagootiin. Waad hadashay, fekerkaagu iga duwan oo weliba waxaa doontaad iskaga hadlaysay, waa kugu ixtiraamayaa, si yaroo sharaf loo deg.
Waa inaad waan tegaya, laakiin su-aasha inaan ku weydiiyo daxaq su-aalaad weydiiso waa iska caadi, su-aasha waa la isweydiin karaa, waa wax si
Anigu dulmigaan diidanahay, anigu walaal dulmiga Maya, anigu walaal dulmiga ayaan diidanahay, waxaan la sameeyey baan diidanahay, xasuuqan dhacaan diidanahay, nacaybka Soomaali aan u qabnaan diidanahay, ummaddii aynu ka fogaanaan diidanahay, isindhala'aantaan diidanahay.
waad iga shaki saari kartaa hadda.
Waan kaa rayi duwanaan karaa, adna kaaga waan kugu ixtiraamay.
Duwanaan kartaa, igama ra'yi duwanaan kartid kuma lihi anigu. Waan ku salaamaya.
Ayay inaad rayi. Waa siduu Muuse Biixi nagu qanciyey walaal, eenu garaadada hala laayo, baryo calasta laaya, Daarood xasuuqa. Waa arkaysa Burciyo Berberiya Hargeysa wixii ka dhacayay. Ilaahayna raalli kamaha. Man qatala muuminan mutacamadan, waar qofka dila qof kasu dila, camid u dila, wajazaahum jahannama khaalidiina fiiha. War iska daa inaan madaxdayadii iyo SNMtayadii ay kibirkaa ay sameeyeen, aanu hooyooyin xasuuqnay, eenu ciyaal yaran xasuuqnay, eenu aabbayaal xasuuqnay, ayaa iska daa inay bal damqadaan shacabkii oo baarlamankii damqado oo guli gurtida damqato oo Muuse dhiigyacab oo dhilmaadeernahay saam dadka u gelayay ay ku wada taageereen baa xataa culimmadayadii ay xataa odhan weyday, war ka daaya, waar ka daaya, waa dulmiya, ka daaya. Culimadayadii ayaa xataa odhan kari weyday. Bal akbar kabaa'ir fi lcaalam, yani dulmi ka weyni miyuu jiraa inay culimadii Isaaqu halkaa Berberaawi baa jooga oo af dheer, af dheer, af dheer, af dheer, oo wuxuu doono ku hadla.
Ku yaroo Muuse Biixa adeer yidhahda baa joogo halkaa ka faataa bakleeyo, Cabdiraxmaan Dheere iyo wax la yidhahdo cabaaye meelaha masaajidka dadka tujiya. Muuse ay adeera yidhahdo afka dheer looyna qarmi weynaa. Waa adeerkii Muuse dhiigi cabku. Muxuu uga hadli waayey markii dadka la xasuuqay? Mustafa oo dhifka ugu jeclaa baa jooga, kamuu hadal. Dir baa jooga, kamuu hadal. Maxamed Aadanka la yidhaahdo u adeera oo Muuse muftaaxiisaba ah ee fooqa ilmo Bootaan ilmo Calimataan tujiya ayaa jooga. Eedarkiisa arooskii inankiisa oo dadkii oo baktigii uu xalaalu yahay oo wada baktiyaya inamadii yaraaye carruurtiisa la daaha uu malyan iyo badh inankiisa ku khashgariyey Muuse Ciilqabe dhiigyacab ee yidhi nin aan Nuux Ismaaciil ahayni sheekh ka noqon maayo. Waar Sheekh Dirin aan u yeedhnaa la yidhi inanka ha meheriyo, inanta ha u meheriyo. No, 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 buu yidhi, waar aniga Arab hay soo dhaweyn. Waar bal hadda mid Garxajisa ha loo yeedho, maya. Samaroon ha la doono, maya. Nin Nuux Ismaaciil ha la doono dee adeer Maxamed Aadan ha loo yeedho, kaasaa meherinaye. Xataa irsaaqadii waxay gashay $500,000na waa loo dhibay. Ilaa wax yar buu qaataa moogtaas, in yar baa la siiyaa dee wadaadka. 500,000na waa loo qoray. Arooska inankaa waxa ku baxay more than 2 million wax ku dhow ayaa ku baxay inankiisa ee helunaarka ah ee Muuse dhalay. Carruurtiina baktiga xalaal ah. Hadeena dulmiga intaa leg carruurtaydina baktiga walaah baa igu oo guri aan saddex qof oo waalan haysan Hargeysa ma joogo. Waa intuu ninkaasi qabtay xataa laba qof baa isdaldalay oo gaajo isu daldalay oo yidhi intaanu tan noolaan lahayn xadhig isku xidhay xadhig. Way ka dhacday Hargeysa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaa markaa idiin sheegayaa, Ilaahay reerkan ha hadeeyo. Ilaahay man yahdiya Allahu falaa mudilla lah. Ilaahay reerkan Isaaq layaa iimaankiiba Allah ka qaaday ha hadeeyo. Oo inta ila midkee sharafta leh sanadkaa waanu sagootaynaa. Waa sanadkii ceebta iyo fadeexadda ee Muuse Biixi noo soo hoyay inkaaraha ku dhacdo iyo nimankaa SNM iyo Isaaqa cusuriyiinta ee Soomaalida neceb. War bar Soomaali maxaa idinku samaysay? War geedkaad ka baxdaba Soomaali baa joogtoo sharaf leh. War Soomaali maxaa idinku diray? Iimaanka Allah idinka qaaday. Maanta mar hore xataa layna ictiraafi lahaa. Ilatariyaba waata Etoobiya ay ictiraaftay. Mar hore xataa Soomaalida odhan lahay war dadkan aynu ducana ugu darno ha go'aan. Bal iminka laba baraag waad isoo qabanaya, raalli ahaada. Laba baraag oo ka dhacay baan idiin sheegaya. Midi wuxuu ahaa kaa ka dhacay aniga waxaan iga qaaday calaamadan iyo waxaan iska qaaday. Midi waa kaa ka dhacay.